Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha gobolada Puntland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadgelyada, dardargelinta qorshayaasha horumarineed ee dowlad goboleedka Puntland, ballaarinta adeegyada bulshada iyo horumarinta maamul wanaagga. Madaxweynaha Puntland ayaa warbixin ka dhageystay guddoomiyaasha gobolada Puntland, kuwaas oo ka xog waramay xaaladda guud ee gobolada, gaar ahaan amniga, horumarinta shaqooyinka ka socdo iyo kuwa qorshaysan iyo baahiyaha deegaanada iyo xaaladda abaarta. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa guddoomiyaasha gobolada ku wareejiyey gaadiid cusub oo loogu talagalay horumarinta adeegyada bulshada iyo fududeynta shaqada maamulka gobolada. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland iyo la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dadweynaha.